Waxa waaye horta isma lahayn marnaba North America tegaysaa, ismaana lahayn. Waan imid, imaanshaha aan imid runtii xusuus buu ii noqon doonaa. Waxaa kaloo xusuus ii noqonaya qalbiyada wanaagsan ee halkan aan ku arkay, ma ilaawi dooni, sidaan marnaba u ilaaweynin Muqdisho iyo hoolkii Sahal iyo Stadio Conis. Waxaan kaloo marnaba ilaaweynin barnaamijka Cafi Walaalkaa. Intii aan maray ugu yaraan dhowr iyo toban meel ayaan maray, yacni gobol ayaan maray oo magaalo ayaan maray, in ka badan 20 jeerna diyaarad waa u dhex raacay wadanka gudihiise. Meel aan barnaamijka ku qabtay oo aan laisku cafinin malaha oo aanan wax ka raacin. Dad maxkamado isaarnaa, gabdha laysla qabay, maxkamado u diyaarsanaa oo arrintooda xagga taalay ayaa waxaa la ii sheegayaa inay iscafiyeen oo maxkamadiina wixii ay ka soo ceshteen, sheekhaa noo duceeya dhahaya. Dad walaalo ah oo 5 sano aan isla hadlin oo sponsor walaashii weyneed ay keentay ayaa sidoo kale gobollo ka mid ah isku cafiyey. Anna ma aanan arag, dib baa la iiga sheegayaa. Meeshii ugu dambeysay waa Fort Mac. Wiilkii iga duwayay markaan barafka ku qoray Cafi Walaalka wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaadan ogeen shalay markii halkan hoolka aad joogtay laba wiil oo aanan is arki karin oo mid hadduu yimaado kan kale uusan iman karin ayaa intay wada yimaadeen, adiguna cafis maadan wadin, markaa muxaadaro caadi bay ahayd, ayaa aragtidii ay ku arkeen ayay isku cafiyeen. Markaasay i yimaadeen, sheekhaa noo soo duceeyey dheheen." Yacni barnaamijka barakadiisa aaday u badan tahay. Marka waxaan arkay ama sirta ku jirtaa waxay tahay qalbiga. Qalbigaagu hadduu hagaagsan yahay, dacwadanna aadan adduunyo ku raadinaynin, aad ku raadinaysid rido Ilaahay, waa dacwadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, way anfacaysaa. Waxaan isku dayaa mar walba in aan noqdo xubin waxtar leh oo bulshadiisa ka dhex muuqda. Maxaa yeelay inaan ka dhex muuqdo oo aan sidaa u degdego, Ilaahay baa noogu guubaabinaya oo dhahaya: "Falyatanaafas ilmutanaafisuun", ha u tartamaana dadka tartamaya camalka aakhiro. Wuxuu leeyahay: "Wasaaricuu, saabiquu, fastabiquu alkhayraat", u degdega. Marka runtii barnaamijkan waxaan isleeyahay aad buu runtii ummadda u daweeyey, wuuna daweyn doonaa. Waxyaabaha lii weydiiya waxaa ka mid ah: ilaa iyo goorma ayaad wadaysaa barnaamijkan Cafi Walaalkaa? Anna waxaan idhaahdaa inta ummaddu ay nooshahay, inta insaanku nool yahay, anna aan noolahay, wuu soconayaa. Wuu bilowday, laakiin dhammaad ma yeelanayo. Wuxuu ku dhammaanayaa aniga dhimashadayda. Ciddii sii wadaysaa waa u gooni, sababtoo ah insaan intuu uunkan ku nool yahay, Ibliisna uu joogo, khilaaf lama weynayo. Marka barnaamijka runtii waa daawo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda inuu Ilaahay ku daaweeyo.